Runtii wadnahan farta ku hayno waxa weeye shirkaasina wax kala dhalan ka baqayn.
Marka shir uusan ra'iisul wasaare iclaamin baaqashadiisu aragtaan waan soo dhaweynayaa.
Anu waxaan fikraddeeda qabaa ra'iisul wasaaraha la'aantiis inaan waxba soconayn.
Waxaan u mahad celinayaa Ogaal TV. Hadda waxaan ka hadlaynaa shirkii lagu qabanayay Garowe. Shirkaas Garowe ma macno badnayn, sababtu waxay ahayd shir ra'iisul wasaaruhu uu ka maqan yahay oo wuxuu noqonayaa madhalays shirkaasi. Marka haddii ra'iisul wasaaruhu ka maqan yahay, wax macnaa oo uu keenaya ma leh. Runtii waxaa la isku ogaa doorashada oo baarlamaanku ogaa, madaxweynuhu ogaa doorashada in loo wareejiyey, lagu wareejiyey iyo amniga ra'iisul wasaaraha. Shirka marka ay ku baaqeen maamul goboleedyadu oo yidhaaheen ra'iisul wasaaraha laga soo tago oo dee Alla ku ron yahay la yidhi Garow waa lagu qabanayaa, shirkaasi shir ummadda Soomaaliyeed ay og tahay ama macno weyn u keenahaya ama wax fiican laga sugayo runtii ma ahayn. Waxa weye shirkan shir ay iskaga shirahayeen buu ahaa oo ay rabeen. Waa runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa inqilaab buu ahaa. Marka waxa weeye shirkaasu shir ma ahayn, waana Ilaahay xamdigiisa dii la yidhi waa baaqday. Runtii wadnahan farta ku hayno waxa weeye shirkaasuna wax kala dhalan ka baqayn. Sidaas weeye arrintu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waxaa u mahad celinayaa TV-ga Ogaal TV sida uu u aruurinaya aragtida bulshada ee ku saabsan shirka loogu talagalay inuu ka qabsoomo Garowe oo qabsoomay. Run ahaantii aniga ahaan waxaan aaminsanahay shirkaas qabsoomidiisa horta marka hore in lagu ballamaba shir oo golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uusan ogeyn, shir uusan ogeyn horta in lagu ballamo qabashadiisa awalba marka hore waxay ahayd wax aan sharci ahayn. Shir maamul goboleedyada dad gaar ah oo dana khaas ah leh ay soo abaabuleen buu ahaa. Marka inuu shirkaasi baaqdo aniga ahaan waxaan aaminsanahay aragti sax ah. Golaha wadatashiga qaranka waxaa horjooga u ah oo hogaaminaya oo chairman u ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddii ay shir ku saabsan arrimaha doorashada, haddii shir ku saabsan arrimaha doorashada ay ka hadlayaan, waxay ahayd inuu asagu hogaamiyo oo shirkaas qabto, goobtuu ka dhici lahaa iyo xilliguu dhici lahaa inuu shirkaas ra'iisul wasaaruhu iclaamiye ahayd. Marka shir uusan ra'iisul wasaare iclaamin baaqashadiisu aragtaan waan soo dhaweynayaa. Markii horena waxay ahayd ba in shirkaas macnaha lagu ballaamo khalad weyn bay ahayd. Waxaan rajaynayaa marka arrimaha doorasho in laga hadlo waa muhiim, waa laga maarmaan. Ra'iisul wasaaruhu inuu wixii qabsoomay oo aqalka sare doorasho qabsoontay iyo wixii ka qaldamay iyo si macnaha si loo sixi lahaa iyo qabashada aqalka hoosena ra'iisul wasaaruhu kale asaa iskugu waci doona golaha wadatashiga qaranka, asagana kulanka iclaamin doona. Waxaan rajaynayaa wax lagu farxanaa inay halkaas ka soo bixi doonaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa bulshada caalamka iyo hogaamiyaasha dalka baan salaamayaa. Haddii aan fikrad ka dhiibto maamul goboleedyada isugu tegaya Garowe, shirka Garowe, wax walba waxay leeyihiin hoggaan bay leeyihiin. Hoggaanka waxaa ah qofkii loo dhiibo, loo idmado, waana ra'iisul wasaaraha loo idmaday maamulka. Ciddii jabisa waxaan u arkaa fikrad yari baan u arkaa. Shanta maamul goboleed isku imaanayaan haddii aan ra'iisul wasaaraha hogaaminayn. Madaxweynuhu waa xuduntii Soomaaliya, laakiin waqtigiisii buu cunay, waqtigii uu lahaana waa dhammaystay. Waxaa markuu u idmaday ra'iisul wasaaruhu bacdigii u idmaday, anu waxaan fikraddeeda qabaa ra'iisul wasaaraha la'aantiis inaan waxba soconayn. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Gaalkacyo. TV-ga Ogaal aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday xogtooda u aruurinayaan. Runtii shirkii baaqday oo maantay la sugayay aad baan u soo dhaweynaya inuu baaqdo, sababtoo ah waa shir aanan ummadda Soomaaliyeed aan ku qanacsanayn. Waa shir waxa weeye runtii Madaxdii qaranka ugu horreeyo ra'iisul wasaaruhu uusan ogeyn. Waxaan marka leeyahay arrintaas ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo shirkan. Runtii waxaa moodaa doorashadii dhacday tii aqalka sare inay ahayd doorasho, maxaa la yihahdaa, ummadda Soomaaliyeed aan ku qanacsanayn, sababtoo ah waxay u badnayd doorasho nin dooran doorta ah. Waxaa halkaan ugu mahad celinaya anuu run ahaantii oo ay cajibiyey madaxweynaha Hirshabeelle oo runtii ka noqday xidig runtii ka dhex muuqday maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada, sababtoo ah wuxuu sameeyey doorasho cadaalad ah, loo siman yahay, qof walba oo reer Hirshabeelle uu ka qanacsan yahay. Laakiin doorashada Galmudug ka dhacday iyo midii maamul goboleed kale ka dhacday annagu kuma qanacsanin. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa inuu sameeyo in kala fadhigan uu asagu shir guddoomiyo, uu sameeyo shir kaasoo ajendihiisu yahay sidii doorashada aqalka hoose oo noqon lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed u qanacsan yihiin, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyahayna oo inuu isdiiwaangeliyo loo ogolaado, aysan noqon mid malxiis ah, aysan noqon mid boob ah, tii 4-tii sano hore ka dhacday Soomaaliya aysan noqon. Waxaan bogaadinayaa dhammaan guddiga doorashada. Waxaan leeyahay waxaad matalaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laidinkaga fadhiyaa waa cadaalad inaad samaysaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah inta dhimanna doorashada runtii waqtigii aad aad iyo aad buu, maxaa la yidhahdaa, u fogaaday. Ummadda Soomaaliya dhan baa sugaysa in laga soo dedejiyo oo waqtiga ugu habboonaa la keeno. Muddo hal sana ayaa hadda sii laqaysaa. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay ku bilaabayo Sharmaarka Cali Mahdi, jooga magaalada Gaalkacyo. Haddaan aragtidayda ka dhiibto shirkii baaqday ee maamul goboleedyadii, awalba wuxuu ahaa shir aysan shir aan loo dhammayn oo dad gaar ay wateen. Midda kalena doorashadeeda iyo amnigeeda iyo sistamkeedana looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dadka waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa in maanta ra'iisul wasaaraha lala shaqeeyo, amniga doorashada iyo laga gacansiiyo oo la taageero. Dadka danleydana, maxaa la yihahdaa, warkoodana aan la maqlin. Dad badan baa baraha bulshada waxay dacaayado badan ka wada. Marka waxaan leeyahay doorashada amnigeeda iyo amniga guudba dalka in laga dambeeyo Maxamed Xuseen Rooble. Shalay baa asaga loo xilsaaray. Dad kale oo dibaddana oo wadamo shisheeyana maanta faragelin bay Soomaaliya ku hayaan. Waxaan leeyahay ma ahan xilligii Soomaaliya faragelinta lagu ilaabay. Maanta Soomaaliya cagaheeda ku taagan tahay, iyadaana isku filan, dadkeedii waa isku filan yihiin. Marka waxaan leeyahay midda kale, meeshaan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Ogaal oo meeshaan maanta maxaa nagu soo booqday. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.